Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado sida ciyaalka toygooda aan u clean gareeye, aana u organize gareeye. Marka haddaa xiiseynaysid, keep on watching, insha Allah. Marka waa kuwana kuwan. Hadda waxaan sameynayaa biyo kulul iyo khal iyo baking soda iyo vinegar ayaan ku dhaqayaa iyo hot water. Marka haddii rabtid, waxaa ku shubi kartaa kudigood khasaalada ayaa ku wada dhaqi kartaa, laakiin maadaama khasaalada aan kuwo kale ku dhaqayo, haddana ma rabin inuu time iiga lumo. Balse is easier inaa khasaalada ku dhaqatid, way kaaga fududahay inaa khasaalada ku dhaqatid intaa kolba mid dhaqi lahayd. So next time try it on, waxaa ku try garaysin inaa ku dhaqdeen khasaalada, is way easier. Haddii gacanta kuu fudud tahana waa kaasa. Marka meeshaan ayaan si fiican u clean gareynayaa. Marmarka qaar gabadheeda, khayr Ilaahi ha siiya, waxay sameysaa biyo intay qaadato ayay ku dhuumanay xagga iyadoo la arkaynin, markaasay ku shushubeysaa. Agekaas ayaa ku jirnaa, maasha Allah. Ciyaalka, they're not easy, Ilaahay hanoo daayo, balse it's okay, caadi waaye. Anaga u joognaa oo ka clean gareynayna waxay sameeyaanbo. Balse hadda meeshaaneeto ayaan si fiican u clean gareynaya, kadibna caagadihii iyo wixii oo dhan waa idin tusinaya sidaan u habeeyay. Markaasa videogan oo kale horaan u duubay, asoo English ayuu ku jiraa channelkayga. Marka waxaan jeclaystay inaan asoo af Soomaaliya soo saaro haddana. Marka haddaa ka hesheen videogan, thumbs up ii siiya. Haddii aad cusub tihiin, subscribe. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waa kana haddana saan ayuu noogu soo baxay, nice and clean. Marka haddaa waqtigan soo gaartay, aad iyo aad aa umahadsantahay. Intaan waqti kale ka kulmeen, waxaa idinka tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.